Cabdicasiis, waa mahadsan tahay. Xowle ayuu ku yeelan doonaa oo markii horeba hal ilig inuu ku taagan mar kastaba baa laba dan ayaa, danta Israa'iil iyo danta. Waxaad u qabtaa inay xagga wareegtay oo maanta ay dhanka Iiraan, iyo Iiraanna waa wadan oo mar kastabana cadow la ahaa Israa'iil 20kii sano ama 30yadii sano ugu dambeeyay ah. Marka maadaama ayadu Iiraan ay ku dacwoonayso international lawgii oo ahaa ilaalinta iyo safaaradaha, la weeraray safaaradda magaalada Dimashq, taas sababtay in falcelin xoog leh ay sameeyo oo xalay hawada magaalada Qudus iyo caalamka laga daa Israa'iil. Marka waa natiijo hore loo sii ogaa inay Iiraan jawaab culus ay ka bixi doonto weerarkii lagu qaaday dowladoodii ay ku taalay Dimashq. Waa wax la sii ogaa, waana haddaanan xal toos.
Waan gartay. Markaad fiiriso dhinaca kale, markaad fiiriso dadku waxay leeyihiin dagaalka hadda Iiraan ay qaaday waa mid uga gol leedahay inay kaga jawaabto weerarkii looga dilay saraakiishii diblomaasiyiinta ah ee Dimashq 1dii bishan, waxaana gadaal ka taagan leeyahay Ruushka. Marka dagaalkan hadda Iiraan iyo Israa'iil u dhexeeyo ma la dhihi karaa waa mid heer caalami ah oo dowladaha adduunka sida Maraykanka iyo Ruushka ay gadaal ka taagan yihiin labada dowladood?
Mar kastoo khilaaf waddan ka dhaco, wax xaqiiqa ah inay jiraan daaha gadaashiisa ka maamula. Ruushku fursad weyn ayuu u arkaa dagaal ka dhaco, culayska Ukraine iyo dagaaladii xagga saaray cadaadiska reer galbeedka. Taasina waxay sababaysaa jiha inuu bariga dhexe ku furta. Waad ogeyd wixii qasay caalamka indhahooda wuxuu kusoo jeeda bariga dhexe, haddana wajiha ayaa iyo Israa'iil ku furatay. Marka adduunyadaas waaweynkana dee wax walbay ka xirayaan. Marka isma lihi dagaal Maraykan iyo Maraykanka iyo Ruushka ayaa dagaal toos isla geli doona. Waxay adeegsan doonaan dalal ay representative ama wakiilo uga yihiin sida Iiraan iyo Israa'iil.
Waan gartay. Dhinaca kale markaad fiiriso saameynta dhaqaale uu ku yeelan karo guud ahaan caalamka, gaar ahaan markaan eegno Soomaaliya, bal ka waran, maadaama aan ognahay in Khaliijka uu yahay meesha ay soo maraan maraakiibta ugu badan gacanka Hormuz.
Runtii gacanka Hormuz marka waa ganacsiga adduunka uu Soomaaliyana saameyn waa ku yeelan, saameynta hadda aan la dareemin oo bilooyinka soo socda haddii la dareemi doonaa. Sababta mar kastaba ganacsiga adduunka saameyn ku yeelanayo Israa'iil iyo wadamada Iiraan iyo dhulkan bariga ganacsiga adduunka uu maro, tusaale ahaan wadamada Dubai ku taalo oo ganacsiga meesha lagu kala nadeeyo. Marka saameyn dhaqaale Israa'iil keliya ma ahan, adduunyada dhan, bariga dhexe iyo Afrika oo dhan. Maxaa yeelay adduunka waxaa dhaqaaluhu waa waxa waaye ilka isku taagan. Marka hal ilig haddii la rido, ilkaha kale saameyn ay ku yeelanaya. Waxaan ogeyn wixii ka dhacay Ruushka iyo Ukraine, sida uu dhaqaalihii adduunyada iyo qamaddigii meelo badan oo bariga dhexe u saameeyey. Tan haddii sii socoto, xaqiiqo waxa waaye in wax badan dhaqaalaha dunida uu saameynayo isku xirka ganacsiga. Inkastoo horey gacanka Hormuz cadooyin fara badan uga dhaceen oo mar la isku dayay in asaganba la xiro, laakiin haddana waxaad u qabtaa inuu tartiib tartiib ganacsiga adduunyada u furo. Marka saameyn xoog leh way ku yeelan doonaan Israa'iil iyo wadamada bariga dhexe iyo geeska Afrika meelaha qaarkood. Laakiin wax hadda la taaban karo, maadaama dagaalku uu cusub yahay oo qolo kastaba ay caabuun tahay, ma aha wax hadda laga sii hordhici karo.
Waa gartay Mustaf. Markaad fiiriso dhinaca kale, maanta golaha ammaanku waxa uu ka yeelanayaa kulan deg dega looga hadlayo arrimahan kasoo cusboonaaday bariga dhexe, gaar ahaan Iiraan iyo Israel. Marka go-aanka ka imaan karo dhanka golaha ammaanku muxuu noqon karaa? Ma wuxuu la mid noqon karaa go-aanadii hore looga yaqaano golaha ammaanka oo Maraykanku veto u isticmaalay, mise wuxuu noqon karaa mid Iiraan garab ku siiya dhibaatada hadda loo geystay?
Runtii waxaan isleeyahay golaha markasta uu fariisto waa shimriyo heesa heesa, oo waxa keliya ee dowladaha uu ku cadaadin karo waxa waaye inuu yimaado miiska wadahadalka, waa in la yimaado, waa in la isxakameeyaa, waa in la yani Xorriyatul qowlka maahane wax tallaabo guud qaadi jirto. Waxa macquul wadamada sida Ruushka oo kale markuu Maraykanka veto isticmaalo inuu isagana ka daba isticmaalo, laakiin wax gooni oo uu soo kordhi doono ma jirto. Xal guud oo rasmi ah gaarin waxa ka samaynaysa Bariga Dhexe. Dhacdo keliya ma aha, horay ayay saraakiil maamulkaasi Iiraan kacaanka ayay hore u dileen Ciraaq oo saraakiil waaweyn ah. Marka waa dhacdooyin horay isbiirsaday ayaa Iiraan maanta ku kalifay inay dagaalka soo gasho. Sidoo kale Iiraan keligii dagaalka kuma aha oo garab iyo gaashaan u ah ayadana iyo Xuutiyiinta Yeman ayaa ayakana dagaalka qayb ka ah. Marka Israa'iil iyo Maraykanka iyo reer galbeedka waxay ka cabsanayaan furin weyn oo aanan weligeed la arkin inay ku furan doonto Israa'iil, taasina bariga dhexe, barigii dhexe oo markii horeba iska bariga dhexe ah kasii darayso.
Waa gartay. Ugu dambeyn, Mustaf, markaad eegto aqoontaada dhanka siyaasadda caalamka, in dagaalkan xalay ka dhex qarxay Iiraan iyo Israel xaggee ayuu ku dambeyn doonaa? Markaad fiiriso qaabka uu noqon doono, ma wuxuu noqon doonaa dagaalka saddexaad adduunka inuu bilowdo, mise sidii dagaaladii hore Bariga Dhexe lagu yaqaanay oo u dhexeeyay Carabta iyo Israa'iil ayuu noqon doonaa?
Runtii saan qiyaasayo, aargudashada ay samaysay Iiraan waa jawaabta saxda xilliga loogu kusoo beegmay. Malihii waa sii socon doonaa sababo jira awgeed. Maraykanku iyo wadamadan Iiraan oo dhallaanka markastaba danaheeda ayagaa ka og, marka si kale iyo wadahadal kale wadamo saddexaad inuu wax ka raadiyaan maahan dagaal soconaya malihi. In la istuuriyeeyo waa dhici kartaa, laakiin socon doono ma ahan. Maxaa yeelay bariga dhexe dhallaanka Maraykanka oo Iiraan oo Israa'iil ah ma doonayaan inay dagaal muddo qaata si galaan wadan meel bariga dhexe ku yaal. Maxaa yeelay Iiraan waa wadan awood military hub nuclear ah, inkastoo aad looga ilaaliyo, laakiin haddana intaalihii iyo wixii dhan yacni awoodihii hoose ma sii soconayo. Si qaab wadahadal lagu raadiyo way macquul, laakiin hadda wax sii socon doono ma eko, laakiin waa la istuuriyey.
Waa tahay, aad umahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa Mustaf Warsame Sabriye oo ah falanqeeyo arrimaha siyaasadda Soomaaliya caalamka, sidoo kalena bartay cilmiga siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo sidoo kale xiriirka caalamiga ama international relationship, islamarkaana ila falanqeynaya barnaamijkan Dunida Soomaaliya oo maanta intiisa badan aan kusoo qaadanay xiisadda dagaal ee dib uga soo cusboonaatay dowladaha Iiraan iyo Israa'iil kadib markii Iiraan ay duqeysay saldhigyo ciidamada militariga ay ku leeyihiin gudaha Israa'iil, gaar ahaan magaalada Tel Aviv iyo saldhigyo kale oo ku yaala magaalooyin kale ee dalka Israa'iil.